Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararka aan idin henana. Waxaa kamid ah dowladda UK oo soo dhaweysay heshiiskii ay gaareen saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo ka dhawaajiyay dhibaatooyin adag oo ay wajahayaan dhalinyaro reer Somaliland oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee qarax ismiidaamin ah oo la doonayay in lagu qaarijiyo taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Galmudug oo war ka soo saartay dab magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka kacay. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idiin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii ibweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-kaad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Noqo daawada qofka ugu horeeya ee daawada qodob walbo. Aragtidaada ayaad qeybta hoose commentiga aada inoogu soo qori kartaa. Daawade, aynu ku bilaabno marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti habboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan ayaan hawadeeda ka leenahay. Saaxiibada qiimaha badan ee halkan inagala socda, waxaynu ambaqaadinaa sida hordhaca wararka aad ku daawateen. Qodobka ugu horeeya haddii aynu eegnana, dowladda UK ayaa soo dhaweysay heshiiska ee saddex geesoodka ah oo ay wada gaareen saddexdii xisbi qaran ee Somaliland. Madaxa xafiiska Britain ee Hargeysa Stuart Brown ayaa sheegay in UK ay soo dhaweyneyso heshiiska saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay ka gaareen qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka iyo midda baarlamaanka. Madaxa xafiiska Britain ayaa sidaas waxa uu ku sheegay qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Waxa uuna intaas uu ku daray in heshiiska uu cadeynayo doorka guddiga doorashooyinka, saamiga kuraasta iyo mudeynta waqtiga kama dambeysta ah ee doorashada, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in ay yihiin tallaabooyin muhiim ah oo horey ee loo qaaday doorashooyinka Somaliland. Hadalkan kasoo baxay madaxa xafiiska Britain ee Hargeysa ugu magacaaban ayaa kusoo aadeysa xilli shalay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland heshiis ay ku gaareen xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani oo dhammaan ah xisbiyo qaran oo ka dhisan gudaha Somaliland, kuwaas uu ku heshiiyey hanaanka loo wajahayo doorashada iyo xilliga rasmiga ah ee ay dhici doonto. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa soo bandhigay dhibaatooyin adag oo uu sheegay inay wajahayaan dhalinyarada Somaliland kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa caddeeyey in dhibaato adag ay wajahayaan dhalinyarada kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo tusaale ahaan usoo qaatay in dhaqaalaha yar ay haystaan aysan haysan meel si xurriyad ah ay ugu noolaadaan. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hoosta ka xariiqay inay jiraan dad fara badan oo la soo xiriiray isaga oo ka codsaday in xukuumadda iyo shacbiga Somaliland cafis ay u weydiiyaan si ay qeyb uga noqdaan dadka nabadda ku naaloonaya ee ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Hadalkan ayuu Injineer Faysal Cali Waraabe uu ka jeediyey madal lagu soo dhaweynayay ciyaartoyga Saciid Wisti, kaas oo soo dhaweyn ballaaran uu u sameeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waana baylahaas adoo qura kuma haysta, dadko dhan ba haysata, dhalinyarto dhan ba haysta. Waa layna ugaarsanaya Xamar, Soomaaliya, xaafad magaalada yar Xamar oo dee aad ogtahay xaaladeeda ayuun baa ka shidan, tiibaa oo lacagta lagu shubaya, tiibaa dadkii ugaarsanaysa. Laakiin dee Xamar mar haddaan shinkaaga meel aad ku cunto nabadgelyo ka helin, xabada roodhi inaan ku haysano nabadgelyaha ayaa ka qiimo badan. Inta imanka halkaa tagtay reer Soomaaliya dhalinyaro ile naga soo nooli Faysalo na badbaadi ciida ka badan. Marka ayaan kalluunkii bahasha loo dhigi jiray lagu qaban jiray iyaanu noqon inta waxayaa la idin lahadlaadiyo qarankiina ayaana saameyn. Halkan baynu u samrinaa, halkan baynu hagaajisanaa insha Allahu tacaala.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ka badbaaday qarax la doonayay in isaga lagu qaarajiyo. Kolonyo uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa qarax ee lagula eegtay magaalada Muqdisho. Ha yeeshee taliyaha ayaana ka badbaaday qaraxaasi. Qaraxa uu ahaa mid xoogan islamarkaana loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa isgoyska Tarbuunka iyo isbitaalka xoogga ah ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa waxaa intaas ay ku darayaan in gaariga uu ahaa nooca loo yaqaano Saaruf ee lala eegtay gaadiid uu watay taliyaha, hase yeeshee ka hor weerarka ay ciidamada rasaas ay ku fureen gaariga, taasi oo keentay in uu qarxo, sidaasina qaraxa lagu fashiliyo laguna badbaadiyo taliyaha oo la doonaya in qaraxa lagu qaarijiyo. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in taliyuhu uu nabad qabo. Si kastaba, qaraxa ayaa la sheegay inuu khasaare gaarsiiyey gaari ay la socdeen ciidamo ilaalo uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Inta la xaqiijiyay qaraxaasi waxaa ku geeriyooday qofka waday gaariga laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo haweeney goobta maraysay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda qaraxa kadib ayaa xaqiijiyey in bartilmaameedku uu ahaa in isagu ay qaarijiyaan ururka Al-Shabaab, balse ciidamada ilaalada uu ahaa ay ka foojignaayeen arrinkaasi oo ay ka hortageen. Taliyaha ayaa xilliga weerarka uu dhacayay ka hor waxa uu kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga, waxa uuna ku socday qeyb kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Anigoo ku hadlaya codka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan maanta rabaa halkaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo istaafkiisa oo maraya meeshaan aan taagannahay inay istaafkiisa fashiliyeen gaari qaraxa oo rabay inay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed kumaadaan. Waana aragtaan qaraxii waxa ay ku laayeen shacabka, waxaana fashiliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, istaafkiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa ay ku laayeen dad shacabka meydkooda halkaas waxa yaalla hal qof, wax kaloo khasaaraha ay geysteen ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa istaafka gaarka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo fashiliyey qaraxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhaawac miyaa jira soo gaaray ciidanka? Wax dhaawac miyaa jira?
Wax dhaawac oo ciidanka iyo taliyaha gaaray habeen.
Ugu dambeyntii, maamulka Galmudug ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen dab ka kacay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa lagu guuleystay in la damiyo dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii dabka uu ka dhashay booyad kaalin shidaal ah ku shubaysay. Goobtan oo ku taala bartamaha magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa usoo gurmaday ciidamada booliiska, nabad sugidda, militariga iyo bulshada magaalada. Taliyaha booliiska qeybta Galmudug, Jenaraal Bishaar Geedi, ayaa waxa uu ka warbixiyey sida loogu gurmaday ee goobta dabka uu ka kacay, waxa uuna sheegay in uusan geysan wax khasaare nafeed ah. Waxa uu taliyaha dhinaca kale hoosta uu ka xariiqay inay muhiim ay tahay in ganacsatada iyo maamulka degmada Dhuusamareeb looga baahan yahay in ay ka shiraan sidii degmadaasi ay ku yeelan lahaayeen gaadiid dabdamis ah oo si deg deg ah ugu gurmada goobaha dabka uu ka kaco, maadaama uu sheegay in wax gaadiid ah oo nooca dabdamiska ah gudaha magaalada aysan oolin.
300 oo fuusto ayaa saakay abbaar 2:20 dab ka kacay markii uu soo istaagay kaalinka shidaalka oo inuu shidaalka shubo rabay. Motoorkii jenereetarka ahaa oo u isticmaali lahaa shidaalka shubitaankiisa ayaa waxaa ka dhashay dab. Dabkaas wuxuu ku faafay baabuurku wuxuu ahaa kurimoor ama baabuurkan Soomaalida u taqaano isjiidka. Runtii labadii baabuurba dabkii waa gaaray, rimoorkiina waa gaaray, gaarigii jiidayey rimoorkana wuu gaaray, daba iyo dacalba. Marka alxamdulilah, waxay ku dadaaleen ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada iyo guud ahaan shacabweynaha caasimadda inay dabkaas ay demiyaan. Runtii ayagoo sameeyey naftihalignimo, isticmaalay jawaano ciida, ayagoo isticmaalay biyo, ayagoo isticmaalay booyado, ayagoo yacni isticmaalay cagafyo, ayagoo isticmaalay dhagxan, yacni halgan iyo harjad iyo wax lagu qiyaasi karo jihaad Ayaa dabkan uu ku damay Ilaahay fadligiis, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha ku mahadsan. Halkan waxaan baaq uga soo jeedinayaa dhammaan shacabweynaha reer Galmudug, dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda ku nool caasimadda inay iskaashadaan oo loo sameeyo maamul goboleedka Galmudug. Degaan kasta waxay xaq u leeyihiin shacabka ku nool inay helaan dabdemis iyo waxyaalaha musiibooyinka looga hortago. Waxaan rabaa qolada koowaad oo bilaabaysa shaqadaas inay noqoto, guddoomiye, shacabka aad xukunto oo ku nool caasimadda, gaar ahaan ganacsatada ayaa waxaan ka rabnaa in ay laga bilaabo maantay ay bilaabaan inay lacag aruuriyaan booyo dabdamisa oo deg degana inay haddeertaan markii shirku naga dhammaado ka socda maamul goboleedka Galmudug ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada. Shirkaas markii uu dhammaado waxaan codsanayaa inaad ganacsatada fariisiso ayna sameeyaan inay gadaan baabuur deg dega oo dabdamisa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa dheer, wax khasaaraa haba yaraatee dhaawacna kama dhicin, dhimashana kama dhicin. Hantida burburtana baabuurkii shidaalku saarnaa oo badbaaday matoorkiisii iyo dhammaan intii inuu ka socday aheed oo dhan.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, nabaadiino.